فلأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maanta ah maalin talaado ah ama salaaso ah, tirsiga islaamkuna uu yahay 20kii bishii shanaad 1439ka hijrada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo waafaqsan 6dii bishii labaad 2018ka. Waxaynu sii wadaynaa fadhiyadii aynu ugu magac daray Maandoon Maxaa Ka Maqan. Waa fadhigii lixaad ee ku saabsan fadhiyada magaca wata. Waxaynu kuwii hore kaga soo hadalnay ee ugu dambeeyey fadliga asxaabta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, inagoo u qaybinay saddex qaybood: aayaadka ku soo arooray fadliga asxaabta nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, axaadiista ku soo aroortay ee caddaynaysa makaanada iyo maamuuska iyo booska ay leeyihiin asxaabta nebigu caleyhi salaatu wasalaam, iyo aqwaashii iyo hadalladii iyo weedhihii ay culammada islaamku ku cabireen makaanada iyo maamuuska ay leeyihiin asxaabta nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xalqadan lixaad iyo ta ka dambaysa haddii alla yidhaahdo toddobaad waxaynu u gaaryeeli doonaa haddii alla yidhaahdo saxaabiga la yidhaahdo Abu Hurayra radia allahu tacaala canh, oo sida aynu tilmaami doonno insha allahu tacaala xalqadda soo socota ku tilmaami doonno, ay dad fara badanoo lunsani ay shaqo ka dhigteen inay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wax ka sheegaan ama aflagaadeeyaan. Xalqadda maanta insha allahu tacaala ama fadhiga maanta wuxuu ku saabsan yahay waa kuma Abu Hurayra. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu magaciisu waa Cabdiraxmaan ibn Sakhr Addawsi Alyamani radia allahu tacaala canh. Wuxuu ku caanbaxay kunyada Abu Hurayra ayuu ku caanbaxay, isagoo yar baanu ku caanbaxay. Caanbixidda qofku uu shay ku caanbaxana, ama naanays ha noqoto ama kunyo ha noqoto, waxaa laga yaabaa inay muran gelisa hadhow magaciisii xaqiiqiga ahaa. Liajli haada baa culammada islaamku ay magaca Abu Hurayra ay isku khilaafeen, waayo wuxuu caan ku noqday oo booskii magaca degay kunyadiisa Abu Hurayra. Laakiin sida loo badan yahay waa Cabdiraxmaan ibn Sakhr, waana Yamani oo waddanka Yeman la yidhaahdo ayuu ka soo jeedaa. Qabiilada Al Asdi la yidhaahdo ayuu ka dhashay, oo qabaa'isha carbeed qabaa'isha ugu caansan ee in badanoo carabta ka mid ay ka soo jeedaanna ay tahay, qoladaas ayuu ka soo jeedaa. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu kunyadiisaas sabab bay lahayd, sida isaguba uu sheegayo radia allahu tacaala canh, oo wuxuu leeyahy: anigoo yar ayaan bisad yar waxa weeye xambaari jiray ama qaadan jiray, dabadeedna sidaas ayaa laygu bixiyey Abu Hurayra, oo hiradu waa bisadda ayaa af carabiga lagu yidhaahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay iyadoo la yidhi kii bisadda watayow, ama magac looga dhigay kii bisadda watay oo kale magac looga dhigay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ugu yeedhi jiray kunyada, sida fii saxiixi Albukhaari nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo u yeedhaya Abu Hurayra wuxuu ku odhan jiray: yaa Abaahir, bisadda aabbaheedow. Walihaada buu Abu Hurayra radia allahu tacaala uu odhan jiray marka lagu yidhaahdo Abu Hurayra Oo odhan jiray Abu Hurayra ma ihiye, waxaanahay Abu Hir, sidii nebiguba igu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu islaamay isagoo ku sugan oo nebiga baan arag calayhi salaatu wasalaam, waddankiisii Yeman ku sugan ayuu islaamay. Waxaana sabab ugu ahaa saxaabigii la odhan jiray Tufayl ibni Camr radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaas oo qabiilada uu ka dhashay Abu Hurayra isna ka dhashay oo isku qolo ahaayeen, nin oday oo caaqilana ahaa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intii uu Maka joogay u yimid. Kadibna wuu islaamay. Markii uu islaamayna tolkiibuu ku noqday si uu diinta u faafiyo. Cid badani ma aqbalin oo ma islaamin. Waxaa ka islaamay aabbihii iyo Abu Hurayra oo markaa dhalinyaro ah. Ninkii Tufayl radia allahu tacaala canh markii uu soo noqday ee cidi aqbali weyday dacwaddiisii, rasuulku ku soo noqday sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, isagoo ka dalbaya inuu qabiilka Daws la yidhaahdo habaaro, maadaama ay diintii qaadan waayeen. Nebigu kama yeelin, laakiin wuu u duceeyey qabiilkii Daws. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma hdi Dawsan wa'ti bihim." Ilaahow reer Daws, qabiilkaa Daws la yidhaahdo, Ilaahow hanuuni oo keen. Kadibna nebigu wuxuu amray Tufayl inuu noqdo oo diinta uu faafiyo, dadkana uu dhibriyo. Sidii buu yeelay. Sanadkii toddobaad nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira duulaankii Khaybar, bishii Muxaram sanadkii toddobaad ee hijradiisa calayhi salaatu wasalaam, ayaa Tufayl iyo Daws oo waxa weye soo islaamtay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wafdigaas waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canh. Waana markii koowaad ee Abu Hurayra uu nebiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra intaa wixii ka dambeeyey radia allahu tacaala canhu wuxuu la noolaa oo si dhow ula noolaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida aynu insha allahu tacaala ku tilmaami doonno xalaqadda soo socota. Nebiguu laasimay, la socon jiray safarkiisa, meel kastoo uu tago, waxa weeye maxay tahay, masaajidka markuu joogo nebiga ayuu laasimay. Waayo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wax kale oo mashquuliyaa ma jirin, sidaynu insha allahu tacaala caddayn doono. Intaa haddaynu ku soo ururinno Abu Hurayra iyo meesha uu ka soo jeeda iyo xilliga uu islaamay, waxaynu tilmaamaynaa fadaa'isha Abu Hurayra uu leeyahay radia allahu tacaala canh. Kow, Abu Hurayra waa saxaabi. Horena waxaynu u soo qaxeenay saxaabiga cidda la yidhaahdo ama qofka saxaabi noqonaya. Qof inuun caqli leh ama aqoon leh ama wax garanaya ama muslim ah oo ka shakeeyaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu saxaabi ahaana, waxaan filayaa inaanu jirin. Waynuna tilmaamnay Alxaafid Ibnu Xajar raximahullah, shiikhii Ibnu Xajar ee shaaficiga ahaa, inuu tilmaamay inay suxbadu ku sugnaanayso walow laxdaba ha noqotee. Marka saxaabinimada kama suulinayso inuu saxaabi yahay inuu muddo yar la joogay, ama sanad ama laba ama saddex, hadduu doono maalinba ha la joogo. Sharafkii saxaabanimada iyo fadligii saxaabanimada ee hore aynu u soo cadaynay ee aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku soo sheegnay may kala qaadinoo may odhan aayaadkaas iyo axaadiistaasi fadligaa waxaa yeelanaya qofka in badan nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Marka fadli kasta oo suxbada ama saaxiibtinimada nebiga ay la saaxiibeen asxaabtu u sugnaanaya, Abu Hurayrana radia allahu tacaala canhu ka mid buu noqonaya. Qodobka labaad ee fadligiisa tilmaamaya, fadliga nebigu u sheegay reer Yaman uu u sheegay, xadiista aynu tilmaami doonno, Abu Hurayra waxa weeye wuxuu nasiib buu ku yeelanayaa iyo dheef oo yamani buu ahaa. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiiska Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu uu warinayo ee nebigu uu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: aliimaanu yamaanin waalxikmatu yamaaniya. Ibnu Mascuud baa isaguna warinaya radia allahu tacala canhu, Cabdullahi ibnu Mascuud ayaa isaguna warinaya xadiiska laftiisa. Waxaa ka mid a fadaa'isha sida gaarkaa ugu soo arooray Abu Hurayra, marka laga yimaado fadaa'isha iyo wanaagyaalka guud ahaan ee dad badan ay la wadaagaan, marka laga yimaado qaar isaga u gaara baa ka mid a. Kuwa u gaarka waxaa ka mid a xadiiska Imaam Muslim raximahullah saxiixiisa uu ku warinayo, alimaam Albukhaarina fi ladab almufrad uu ku warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyey Abaa Hurayra. Muxuu ugu duceeyey? Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: allaahumma xabib cubaydaka haada wa ummahu ilaa cibaadika almu'miniin. Ilaahayow addoonkaaga Abuu Hurayra iyo hooyadii, Ilaahayow mu'miniinta jeclaysii. Yacnii mu'miniintu inay jeclaadaan oo Abuu Hurayra iyo hooyadii la jeclaado ayaa nebigu ugu duceeyey. Waxabib ilayhim almu'miniin, iyagana mu'miniinta jeclaysii. Yacnii Abuu Hurayre iyo hooyadii waxaad ka yeeshaa qaar mu'miniinta jecel iyo qaar ay mu'miniintu jecel yihiin. Fii saxiixi Muslim Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu ku daray intaa oo uu yidhi: famaa khuliqa mu'minun yasmacu bii walaa yaraanii ilaa axabbanii. Qof muslima oo imaqlaa ma jiro oo aan arag ilaa waxa weeye wuu i jeclaadaa. Waayo wuxuu u deliishanayaa ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qof lunsan oo munxarifa oo cadaaladiisa aan lagu kalsoonayn uma duceeyeen mana ammaaneen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay daliil cad u tahay Abu Hurayra radia allahu tacala canhu inuu yahay qof wanaagsan oo asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mida. Waxaa kaloo iyadana ka mida fadaa'ishiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Abu Hurayre siiyey weel timiri ku jirto, isla markaana uu u duceeyey. Abu Hurayrana barakada nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa laga gaadhayay xilligii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu oo nebiga geeridiisa waxa weeyaan dhowr iyo waxa weeyaan 20 sannadood ama 30 sannadood kabacdi, waxaweye ama nebiga calayhi salaatu wasalaam 20 sano kabacdi geeridiisii waxa weeyaan uu watay oo uu haystay, xilligii Cuthmaanna radia allahu tacaala canhu ay ka luntay. Oo wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, wuxuu leeyahy: ataytu nabiya sala allah alay slam yowman bitamaraatin faqultu udcu llaha lii fiihina bilbaraka. Maalin baan u nabiga calayhi salaatu wasalaam anigoo weel yar timir ku sita, kadibna waxaan rasuulka Ilaahayo ii barakeeyo, ii ducee. Deedna nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Weelkaa yar iyo timirtaasi igama suusho, cid kastaan wax ka siiyana ma marato. Sidaas ayaanay waxa weeye ahayd ilaa xilligii waxa weeye Cuthmaan ay iga waxa weeye uu iga go'ay ama waxa weeye weelkaa yar aan wax ku sitay ay iga baaba'een, timirtaasi waan haystay, barakadaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam way la socotay. Waxaa ka mid ah fadaa'isha Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu xadiiska uu warinayo Abu Hurayra uu nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo caddaynaya sababta Abu Hurayra ku noqday asxaabta ugu axaadiista badan, nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ka wariyey. Sababta isagoo caddaynaya ayaa wuxuu leeyahay nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nebigaa wuxuu yidhi maalin: lan yabsuta axadu minkum thawbahu xataa aqdiya maqaalatii haadihi huma yajmacahu ilaa sadrihi fayansaa min maqaalatii shay-an abada. Yaa fidinaya maro inta aan idinla hadlayo iyo khayrka aan idiin sheegayo, maradaa ka bacdi marka uu fidiyo aan dib u ilaawi doonin hadalkaa uu iga maqlay.
Deedna Abu Hureyra wuxuu leeyahay, maro yaroo aan watay ayaan fidiyey, kadibna ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii uu ka dhammaysanayey, kadibna intaan ururiyey maradii oo aan isu keenay ayaan halkaa laabta iska saaray. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra, maalintaa wixii ka dambeeyey hadal nebigu yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam oo aan maqlaa ma jiro ilaa waan xifdiyayey, dibna umaan ilaaweyn. Taasi markaa waxa weeyaan waxay daliil u tahay barakada uu barakaysnaa cilmiga Abu Hureyra radia allahu tacala canhu, waayo ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ballanqaadkii nebiga ayuu ka faa'iidaystay. Sidaas ayaanu cilmi badan uu Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu uu ku weeleeyey. Waxaa ka mid ah fadliga Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu xadiiska alimaam Albukhaari raximahullah walimaamu Axmed raximahullah ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinayo inuu yidhi Abu Hurayra, aan rasuulkaa waxaan ku yidhi buu yidhi, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, rasuulkii Ilaahayow, shafaacada aad shafeeco qaadayso maalinta qiyaame yaa ugu mudan? Muxuu nebigu ugu jawaabay? Laqad danantu yaa Abaa Hurayra anlaa yas'alunii can hada alxadiidi axadun awala minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ogaa oo aan filayey Abu Hurayrow xadiiskanoo kale ama hadalkanoo kale inaanu i weydiinaynin cid adiga kaa horaysa. Sababtu waa maxay? Sababta uu saa nebigu calayhi salaatu wasalaam u maleeyey waa maxay? Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, waa wixii aan kugu ogaaday ee aan kugu arkay dadaalka aad ku bixinayso warkayga inaad weelayso. Taasi markaa waa shahaado iyo marag fur nebiga xaggiisa ka ahaatay calayhi salaatu wasalaam uu marag furayo Abu Hurayra inuu yahay dadka kuwa ugu dadaalka badan xagga weelaynta hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a fadaa'ishiisa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, nebigu waa la dardaarmi jiray. Xadiis badan baana Abu Hurayra uu ku soo wariyey, uu leeyahay awsaanii khaliili kada wa kada, kiyaan jeclaa ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaa ii dardaarmay waxa weeyaan sidaa iyo sidaa. Dardaarankaa u dardaarmayaana waxay daliil u tahay jacayl nebigu uu jecel yahay iyo danayn uu danaynayo Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Dhinac kale haddaynu milicsanno xaaladii uu ku sugnaa Abu Hurayra, xaaladii uu ku sugnaa sidee buu ahaa markii uu noolaa, sideebayse u arkayeen dadkii uu la noolaa. Wuxuu leeyahay taabicigii weynaa la odhan jiray Abu Cuthmaan Annahdi raximahullah, wuxuu leeyahay tadayaftu Abaa Hurayrata sabcan, 7 cisho ayaan Abu Hurayra marti u ahaa. Fakaana huwa wamra'atuhu wakhaadimuhu yactaqibuuna alleyla ahlaathan, yusallii hada huma yuuqidu hada, wasamictuhu yaquul qasama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna asxaabihi tamra, ila aakhiri alxadiid. Xadiiska Bukhaari baa warinaya. Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu leeyahay 7 cisho ayaan la joogay Abu Hurayra. Habeenkii waxay ahaayeen isaga iyo xaaskiisa iyo ninka shaqaalehe addoonka u ah waxay ku kaltami jireen salaatuleylka tukashadiisa. Kaasaa seexanaya, waxa weeye, ama labaa seexanaya, midna wuu tukanaya. Deedna marka uu tukado ayuu kii kale toosinaya, isna wuu seexanaya. Taasina waxay daliilu tahay cibaadadii uu ku sugnaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Cilmi dalabkiisa iyo siduu cilmiga u dalbi jiray Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu haddaynu milicsanno, waxaynu soo aragnay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu uga markhaati kacay inuu cilmiga iyo axaadiista inuu ku dadaalayo oo uu waxa weeye aad iyo aad wakhti ugu bixinayo si uu axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u weeleeyo. Waxaa ka mid a Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu shayga kutusaya inuu ku dadaali jiray cilmiga, xadiidka Bukhaari warinaya radia allahu tacaala canhu ee Abu Hureyra uu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaskutu bayna atakbiirati wa bayna alqiraa'ati iskaatatan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada marka uu xidho inta aanu faatixada bilaabin inta u dhaxaysa ayuu aamusi jiray.
Kadibna wuxuu yidhi: faqultu biabii wa ummii yaa rasuula Allah, waxaan ku idhi hooyada iyo aabbahay kugu furtayay rasuulkii Allow, iskaatatuka bayna atakbiiri waalqiraa'ati maa taquul? Hadda saxaabo badan baa nebiga la tukanaysay calayhi salaatu wasalaam, marka dadaalkiisay ku tusaysaa. Wuxuu ku yidhi: inta yaraad aamusayso, rasuulkii Allow, maxaa tidhaahdaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu u sheegay ducadii ducaaul istiftaaxa la yidhaahdo ee siyaabaha kala duwan u soo aroortay. Ducadaasaa nebigu u sheegay inuu akhriyo. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqooyin buu u diran jiray Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Shaqooyin ayuu u diran jiray Abubakar iyo Cumar, shaqooyin bay u diran jireen. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu uu warinayo, xadiiska Bukhaari soo saarayo, wuxuu leeyahay: wakalanii rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam bixifdi zakaati Ramadaan. Waxaa rasuulka alle ii wakiishay in aan ilaaliyo zakada, waxa weeyaan zakada Ramadaanta inaan ilaaliyo ayuu ii wakiishay, yacnii uu shaqo geliyey. Taasna waxay ku tusaysaa ammaanadiisa iyo in kalsoonida uu leeyahay Abu Hurayra lagu qabo in waxa weeyaan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u diran jiray. Waxaa ka mid ah xadiidka alimaam Albazaar fii musnadihi uu ku warinayo ee Abu Hurayra uu leeyahay radia allahu tacaala canhu: istacmala annabiyu calayhi salaatu wasalaam Alcalaa ibn Alxadrami cala Albaxrayn, fastatbacahu Abaa Hurayra, faishtarada calayhi an yakuuna mu'adinan walaa yasbiquhu biaamiin. Alcalaa ibn Alxadrami, saxaabigii la odhan jiray, baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Baxrayn u diray inuu ka noqdo mas-uul ama badhasaab, waxaanu ku daray oo raaciyey Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu. Waxaa ka mid ah xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf uu warinayo ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: bacahanii Abu Bakrin fi tilka alxija fii mu'adiniina yowma annaxri nu'adinu biminan: alaa laa yaxuju bacda hada alcaami mushrikun walaa yatuufu bilbeyti curyaanun. Xajkii ugu horeeyey ee nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la faral yeelay Abubakar uu diray, muslimiintana uu amray inuu Abubakar xajisiiyo, shaqaalihii la shaqaynaya Abubakar waxaa ka mid ahaa Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Taasina waxay daliil u tahay in lagu kalsoonaa oo ay khulafadu iyo asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra ay u dirsan jireen. Waxaa ka mid ah iyaduna Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu inuu Baxrayn u diray Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu si uu dadka diinta u soo baro una kala xukumo. Qodobkaas Cumar diritaanka uu dirayna insha allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa xalqadda soo socota haddii alla yaado. Noloshaas cilmiga iyo khayrka iyo la socodka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka anficitaanka la anfacayo iyo wanaagga Abu Hurayra uu ku noolaa ayuu ku sugnaa radia allahu tacaala canhu, isagoo dadka diinta baraya, khayrka nashrinaya, asxaabta nebigana calayhi salaatu wasalaam la wadaagaya khayrka iyo wanaagga, ilaa laga soo gaadhay sanadkii 58 taariikhda tirsiga islaamku markay ahayd ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib. Waqtigaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Dulmarkaa guudi waxay kuu tusaysaa ama ay caddaynaysaa makaanada iyo martabadda uu Abu Hurayra ku lahaa radia allahu tacaala canhu muslimiinta dhexdooda, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, iyo sharafta iyo maqaamka uu lahaa ayay ku tusaysaa. Xalqadan marka intaasaynu ku soo ururinaynaa. Xalaqaadkan ama fadhiyada aynu ugu magac daray Maadoon Maxaa Ka Maqan, waxaynu sugnaanay insha allahu tacaala waa xalqadii toddobaad ee aynu kaga warramaynay dadka aflagaadeeya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu iyo waxyaabahay cuskadaan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
لأنصرن الحق حتى أنني أسطو على ساداتكم بطعاني. الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني. بأدلة القرآن أبطل سحركم وبه أزلزل كل من لاقاني. هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خوان.